ከህገ መንግስት አንጻር ስናይ እነዚህ ኃይሎች ህጋዊ አይደሉም።
Abebaw Tadesse, ku-xigeenka abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya, oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kala dirista ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada, ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii ciidankan Liyu Booliska ee deegaanada.
ሁለተኛ ከኛ ጋር ሆኖ አብረው ይሞቱ ነበር።
Hal meel ayaan ku wada dhiman jirnay oo taasi shaki ma laha.
ከኛ ጋር
Way nala dhinteen, naftooda ayay noo hureen, qaarkood way dhaawacmeen.
አሳልፈዋል። ከኛ ጋር ቆስለዋል፣ ደምተዋል። ይህ ኃይል
Waa xoog ciidan oo tayo sare leh, laakiin annaga ayayna hoos yimaadaan maamul ahaan.
እየመራ ናቸው ያለ ነው። መከላከያ ነው የሚያስተባብራቸው።
Abaanduulaha ayaa sheegay in qaabkii markii hore loo asaasay ciidamadan uu ahaa qaab ku dhisan nidaam qowmi ah, waxaana uu yidhi:
ግን ደግሞ አወቃቀሩ ደግሞ ጉድለት አለው።
Qaabka loo aasaasay duldulolooyin ayaa ka jira. Waa in laba arrimood la kala saaro: tayada sare ee ciidanku ay leeyihiin iyo arrinta ku saabsan dastuurka.
ሌላ ነው። ሁለተኛ ደግሞ እጥረቶች አሉ።
Marka si dastuuriya loo eego, xoogani sharci maaha, dastuurkuna ma aqoonsana deegaanada. Waxaa keliya loo ogol yahay booliska caadiga ah.
እነዚህ ኃይሎች ህጋዊ አይደሉም። ህገ መንግስቱ እውቅና አይሰጣቸው።
Sideedaba waxa uu dastuurka ogol yahay: kow, ciidanka militariga; laba, ciidanka booliska heer federaal; saddex, iyo booliska caadiga. Intaa wixii ka baxsan sharci maaha. Saas darteed aasaaskoodu sharci ma ahayn. Taas waa midda aan hadda rabno in aan sharciga ku soo dabaalno.
ይህ ኃይል ህጋዊ አይደለም ማለት ነው አወቃቀሩ።
Haddii si kale loo dhigo, Itoobiya 14 unug waa kama nooc. Laba unug oo keliya ayaa la ogol yahay. Iska dhaaf shacabkee, annaga oo ciidan ah ayaa nagu adkaatay inaan kala saarno.
አይደለም ለህዝቡ፣ ለእኛ ለወታደሮች መለየት አቅቶናል። ሬንጀሩ ይሄ አይቻልም።
Taasi lama ogola. Arrinta labaad waxay tahay in ciidanka lagu aasaasay qaab qowmiyadeed. Taasi waxa uu la jeedaa askarigu waxa uu ku dhaaranayaa: waxaan u dhimanayaa shacabka Oromada, Amxaarada waxba kama gelin. Amxaarkuna waxa uu u dhaaranayaa shacabka Amxaarada, Oromada waxba kama gelin.
አማራውስ ጉዳዩ አይደለም ማለት ነው። በግልጽ አማርኛ ጉዳዩ አይደለም። አማራው ደግሞ ይመጣና ለአማራ ህዝብ ሞታለሁ ይላል። ኦሮሞውስ ጉዳዩ አይደለም።
Aasaaskaasi qowmiga waxa uu keenay dhibaatooyin badan. Arrinta saddexaad waxa weeye xoogga ciidanku waxa uu xumeynayaa hanaanka siyaasadeed. Maxay tahay sababta aanu dagaalka ugu jirnay 3da sano?
3 ዓመት ሙሉ ጦርነት የቆየ ነው። ለምንድን ነው? ፖለቲከኛና ኃይል ተገናኘ።
Siyaasigii ayaa helay cudud ciidan, waa Tigreege. Siyaasaddii ayay qabsadeen, ciidan ayay samaysteen, waxay ku hanjabeen inay Itoobiya kala daadinayaan. Sidaa ayaanu samaynaynaa, sidaasna waan samaynaynaa. Waxay qarribeen waddadii xalka lagu heli lahaa, ayuu yidhi ku-xigeenka abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya.
አራተኛ
Ciidamada kala duwan ee Itoobiya ka jira ayuu ku tilmaamay in ay amniga halis ku yihiin.
ለሁሉም ህዝቦች የሚሞተውን ኃይል
Waxaa abuurmay awood ciidan oo tartamaya, kuwaasi oo awood isu sheeganaya, ilaa la gaadhay heer lays yidhaaho adigu joog iyo adigu joog.
አንተም ተው አንተም ተው ለማለት ጉልበት አለኝ ማለት ነው።
Taasu waa midda aanu 3da sano dagaalka ugu jirnay. Sidaasi darteed cilmibaadhista shacabka iyo meelo kale laga sameeyey waxay bilaamatay 3 sano ilaa 4 sano ka hor. Haddii la yidhaaho xilli hore maxaad u samayn weydeen, xilligii la samayn lahaa dhibaatooyin kale ayaa dalka ka jiray. Hadda waxaan garowsanay in xoogan ciidan aan ka faa'iidaysano oo aan ku soo celinno meeshii ay munaasibka ku ahaayeen. Amxaarada, Oromada, Gambeella, Benshangul Gumus, Sidaama iyo shucuubta koonfureed, Soomaali iyo Canfar, dhammaantood waxay leeyihiin ciidan Liyu Boolisa.
ሶስቱም የሶማሌ፣ የአፋር ሁሉም ልዩ ኃይል አለው።
Ciidamadaasi way nala dhinteen, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan dibuhabayn ku samayno. Kama dhignaa inaan kala daadinayno. Qaabka dibuhabaynta lagu samaynayaa waxa weeye ciddii galaysa militariga inay gasho, ciddii galaysa booliska heer federaal inay gasho iyo ciddii galaysa booliska caadiga inay gasho. Taas maxaa ku jaban? Waa sharci ilaalin, ma aha arrin xumaana, waana arrin dastuuriya.
አድርገን ነው የምናደርገው። እንዳቅም ወስደን መከላከያ መግባት ያለበት መከላከያ እናስገባ።
Arrinta ku saabsan dib u habaynta ciidanka ayaa ahayd arrin hadalhayn badan ka abuurtay toddobaadadii ugu dambeeyey gudaha Itoobiya, waxayna tani noqonaysaa dhammaadka ciidanka xoogga gaarka ah ee ka jiray guud ahaan deegaanada dalka Itoobiya.
ይሄ እኮ የህገ መንግስቱ ጉዳይ ነው።